Bismillah, guys, soo dhawaada. Maanta waxaan fiirinaynaa how to use inversion fair value gap. Inversion fair value gapka marka waxaa loo isticmaalaa waa mid kamid ah PDRs kan la isticmaalo. Waxaan u maleynayaa YouTube-keena ku cusub tahay inversion fair value gap. So marka waa wax aad u fudud haddii aad fahamsan tahay fair value gapka caadiga ah, kana kuma dhibi doono insha Allah. So marka habka loo isticmaalo wax kale maahan. Inversion fair value gapka waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan suuqa markuu bullish yahay, haddii uu reversal isku bedelo, reversal ahaan ayay ku caawinaysaa. Haddii uu suuqa markii hore oo ahaa, for example, marketka wuxuu ku socday bearish, low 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 high sameynayay. So marka haddii structureka la jebiyo, fair value gapkan kor loo jebiyo, kaas waxaa loo yaqaanaa inversion fair value gap ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan halkan aan ka qaadano, let's say market trending oo sameynayo higher higher ah. Maadaama trending higher higher sameynayay, marketka mar walba iskama soconayo areadan, kuma soconayo, wuxuu sameynayaa reversal ayuu sameyn doonaa. So marka areadan waxaan ku haysanaa fair value gapka caadi aan naqaano oo normalka ahaa. So marka sida aan isla naqaano ama marketka sameeyo waxay tahay haddii areadan la yimaado marketka in fair value gapkan celiyo, kadibna kor la aado. So marka waxaa dhici doonta in structurekan uu yani high time frame PDR areadan oo la tagay. For example, let's see here in this area, waxay tahay in high time frame and fair value gap waxaa la joogaa oo reversal ah. So marka areadan waa area marketka laga celinayo. Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap. So marka areadan markii la tago, hadduu rejectionkan uu dhici waayo oo areadan fair value gapka hoos loo jibiyo, maxaa dhici karo? Areadan marka haddii hoos loo jibiyo, structureka guud ahaan la jibiyo, fair value gapkan hoos loo jibiyo, kan waxaan u naqaaninaa marka inversion fair value gap. Fair value gapka normalka wuxuu isku bedeli doonaa inversion. Waa isla fahnaa umaleynaa. So marka marketka sida caadiga marka hoos ayuu aadi doonaa. Haddii marka tusaale ahaan areadan oo kale aan kusii haysano another fair value gap, tusaale ahaan in a high time frame fair value gap kale halkan ku haysanaa. So marka fair value gapkan wuxuu sameeyey marketka sigana sa hoos ayaa loo soo jebiyey, muxuu isku bedeli doonaa? Si toos ah inversion ayuu noqon doonaa oo marketka wuxuu celin doonaa as a resistance, kadibna hoos ayaa loo jebi doonaa. So marka si lamid ah haddii marketka marka reversal soo sameynaa, maadaama marketka uu yani bearish uu yahay oo hoos u socdo, waxaa laga yaabaa areadan inay noogu taalo another fair value gap. Maadaama fair value gapkan areadan ku haysano, si lamid ah haddii marketka jiha ahaan uu isbedelo, marka wuxuu ka caawinaa marketka maadaama jihaan inuu isbedelo in kale si kala dareemaysaa. Waxaa kala dareemi kartaa in fair value gapka normalka ah aan naqiinay in disrespect lagu sameeyo amba la ixtiraami waayo, kadibna kor loo jibiyo. Haddana marka lagu soo laabtana areadan waxay noo noqon doontaa inversion fair value gap, oo waxaan rabnaa inaan marketka meeshaan support ahaan in loo celiyo, kadibna marketka areadan kor loo aado. Soo ma same things areadan haddii fair value gapkan, let's say another fair value gap halkan ku haysanaa. Here we have another fair value gap, soma? So marka fair value gapkan haddii areadan kor loo jibiyo, si lamid ah asigana waxaan u isticmaali doonaa inversion fair value gap. So marka inversion fair value gap wax fudud waaye, saa uma dhib badno. Waxaan firi doonaa marka example caadi ah ama marketka aan tagno. Let's see normal examples around here. Halkan nooga soo bilaabo. Area markaa joognay, marketka muxuu sameynayay? Higher higher, higher low, higher higher, higher low, higher higher. Market kor ayuu ku socday. So marka mar walba marketka iskama soconayo. For example, let's see here in a weekly markii joogo ama monthly, waxaa laga yaabaa in ay taalo PDRs oo marketkan laga soo celiyey, jihada marketka bullishka inuu isku bedesho bearish. So marka meeshan waxaan ku haysanaa, we have a fair value gap here. Halkan waxaan ku haysanaa fair value gap, soo ma? Sidii markii hore waxay ahayd fair value gapka, maadaama aan haysano in marketka areadan la tago kadibna kor loo celiyo, maadaama marka high time frame PDR areadan marketka rejection kasoo dhacday, areadan hoos loo soo jebiyey, maxaan u isticmaali doonaa as inversion fair value gap. Fair value gapka caadiga muxuu isku bedeli doonaa oo marka hore support aan ka rabnay inuu resistance ahaan noogu celiyo? See here in this candle, resistance ayuu celiyay, kadib marketka hoos ayuu soo aaday. So here we have another fair value gap. Candlekan korkiisa ilaa candlekan hoostiisa, candleka udhexeeya, inta udhexeeya gapkaas ayaa waxaa loo yaqaana fair value gap, normal fair value gap. So marka maadaama candlekan marketkii isku bedelay bearish in high time frame, waa la imaaday kor, wax yar kor la aaday, kadibna hoos ayaa loo soo jebiyey. See here, Rejection ayaa ku dhacay. Another one here, rejection ayaa kusoo dhacay. So marka inversion fair value gapka markii uu haysto another PD arrays, maxaa loola jeedaa? For example, here waxay noo tahay fair value gap. Maadaama fair value gap halkaan tahay, area maxaa ku haysanaa? High ku haysanaa. So marka maadaama high ku haysano, sida caadiga waxaan naqaanaa markii marketka sometimes liquidity markaan laga qaato kadibna hoos la aadsiiyo, soo ma? So marka maadaama meeshan aan ku haysano inversion fair value gap, waxay xoojinaysaa in tradekan hoos la aadi doono. Another one here, high waxaan ku haysanaa inversion fair value gap. Inversion fair value gap maadaama halkan aan ku haysano, halkan kale waxaan kusii haysanaa another normal fair value gap, oo normal fair value gapka waa kan inside inversion fair value gap ku jira. So marka markii labadan ay kulmaan waa strong, marketkana rejection hoos ayaa ku dhici doona. So here let's come here, areadan wax fair value gap kuma haysano. Then marketka hoos hoos ay imaaday, low low, lower high, lower low, lower high, and then in this area marka la joogo, marka let's say around here marketka liquidity meesha laga qaatay, another liquidity meesha laga qaatay. So marka marketka muhiimadii oo kala ahaa inuu bearish ah uu isbedelay, muxuu isku bedelay? Bullish. Marka sidee ku garan karnaa? Waxaan ku garan karnaa wuxuu disrespect ku sameyn doonaa fair value gap normalka ahaa, soo ma? Hiya candlekan hoostiisa waxaan ku haysanaa fair value gap. Maadaama fair value gap ku haysano, sida caadiga haddii uu marketkan bearish usii socon lahaa, waxay noqon lahayd in areadan rejection ka dhaco, kadib marketka hoos aado. So marka last high aan haysano waa halkan, last low. Maadaama lowgan aan haysano, haddii marketka areadan laga soo celiyey, waxay ahayd low low cusub na siiyey, soo maa? Laakiin muxuuna siiyey? Structurekan kore la jibiyey, fair value gapka caadiga ahna disrespect ayaa lagu sameeyey. Haddana muxuu ku sameynayaa? Respect, asigoo ixtiraamaya, soo ma? Ixtiraamaya ku socdo, la ixtiraamaya. Here area maxaa ku haysanaa? Another fair value gap. Let's say, let's assume, waxaa laga yaabaa marketka maadaama areadan wuxuu ku sameeyey, let's say, disrespect ayuu ku sameeyey fair value gapkan, laakiin waxaad dhihi kartaa, "Okay ustaad, liquidity-kan ayaa marketka loo socday, halkana la qaatay." So marka waxay ahayd maadaama liquidity-kan kor lasoo qaato oo internal liquidity areadan laga soo qaato, kadib marketka hoos inuu soo aado oo inta imaado. Okay, maadaama areadan laga qaatay, disrespect meeshan lagu sameeyey, ixtiraamayso, meeshan waxaa ku haysanaa fair value gap. Haddii liquidity-gan loo socday, liquidity-kan ayaa la qaatay, structure-kan oo small time frame hoos loo soo jebiyey, fair value gap ayaa halkan ku haysanaa. Zoom noo soo dheh sidaas u fahamtaan muhiimadda ula jeedo waxay tahay. Okay, maadaama marketka bearish xooggan oo yahay, sometimes waxaa dhici karta in marketka meeshan structureka markii low low cusub la sameeyo, kadibna kor la aado, in liquidity korkan laga qaato, kadibna marketka hoos usoo aado. So marka waxaa noo cadaynaya marka marketkan in bullishkan oo bearish isku bedelay. Number one, liquidity maadaama meeshan laga qaatay, it's okay, still 50-50 aan joognaa. Meeshan fair value gap ku haysanaa. So marka sida caadiga haddii marketkan bearish sii noqon lahaa, fair value gapkan ayaa marketka celin lahaa, kadibna hoos ayaa la aadi lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Maadaama halkan waxaan kasoo yeelnay fair value gapkan oo marketka celiyo, kadibna hoos aado, maysan dhicin. Maxaa dhacay? Opposite, oo ah in disrespect hadan lagu sii sameeyo another bearish fair value gap. Bearish fair value gap disrespect ayaa lagu sameeyey, another one ayaa halkan lagu sameeyey. So marka waxaa noo cad in marketka uu doonayo inuu kor aado oo bullish isku bedelo. So marka mar walba adiga waxaa ku khasban tahay inaad marketka akhrisid, wuxuu ku siinayana aad fahamtid. Ma aha inaad ku khasban tahay aad dhahdid ilaa marketka waa bearish, waa bearish. No, signals ayaa jiro marketka ku siinayo inuu bearish to bullish isku bedelayo ama bullish to bearish isku bedelayo. So marka adiga lagaga baahan yahay inaad identify ku samaysid PDRs marketka sameynayo, wuxuu ixtiraamayo oo wuxuu disrespect ku sameynayo. So marka maadaama another one in halkan ku haysano, halkan already waa noola ixtiraamaya oo inversion ahaan ayaa loo celinayaa. Another one here, see, mar walbo candleka bodygiisa ayaa la fiiriyaa. Wicka maxay sameeyaan? Damage ayay sameeyaan oo damage ayay sameynayaan, laakiin bodyga ayaa runta ku sheegaya, soo ma? Bodyga mar walbo ICT wuxuu ku celceliyaa wicks, and the wick makes the damage but the body tells the truth. So marka bodyga ayaa noo sheegayo waxyaabaha saxda ah. Maadaama bodyga la ixtiraamayana, kan waa la ixtiraamaya. Okay, let's see, marketka wuxuu isku bedelay bullish. So marka all these days marketka waxaa u baahan tahay inaad buy garaysid. Halkan marka waxaa ku haysataa in this area fair value gap, soo ma? You have a fair value gap here. Okay, maadaama meeshan fair value gap lagu haysto, maalinta halkan la joogo marketka muxuu sameeyey? This November 14 marketka disrespect ayuu ku sameeyey, kor ayaa la aaday. Maadaama disrespect lagu sameeyey, waxaa og tahay fair value gapkan caadiga ahaa, bearishka ah, inuu isku bedeli doono inversion fair value gap, oo marketka marka inta la imaado discount ahaan ama support ahaan marketka noo celin doono. Easy. And this day So meeshaan waxaan ku haysanaa sidoo kale CB. CB ayaa meeshaan ku haysanaa. Maadaama marka CB-gan ay yani aad u xoogan tahay, ay aad u dheer tahay candlekan ilaa ay candlekan inta u dhexeyso, waxaa loo naqaanaa CB. Marka CB-gan plus maxaa kusii haysataa? Another PDRs oo inversion fair value gap. So marka this is strong inay kor aadi doonto. So marka waxaan jeclaysay cashirkan aad u kooban inaan ila wadaago, waana very very simple fair value gap, inversion fair value gap. So marka inversion fair value gap mar walba muhiimadiisu waxay tahay in marketka isbedel markuu sameynayo oo ku sameeyo. Tusaale ahaan bullish ayuu ahaa. Bullish maadaama marketka markiisa hore ahaa, summary ahaan ku sameyn doonaa. Maadaama bullish ahaa, wuxuu ku sameyn doonaa respect bullish fair value gap, wuxuuna ixtiraami doonaa bearish fair value gap. Asigana waxaa loo isticmaali doonaa as resistance. Haddii marka marketka isbedel hoos ka imaado oo tusaale ahaan bearishka bullish isku bedeli doono, waxaa dhici doonto in bullish fair value gapka isku bedeli doono inversion fair value gap, nan disrespect lagu sameyn doono bearish fair value gap. Boom, boom. So marka it's very very easy. So marka ininka nagala baahan yahay inaad cashirada ku celcelisaan, video badan daawataan, PDRs inaad xooga saartaan, and practice badan aad sameysaan. So marka waxaan rajeyn doonaa good trading.